أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ماما مليون ومانتا oo dhan nasnaa. Maanta hal mar baan baxay oon warqad meel kasoo qaadanayay, inta kale nasiina iga dheh. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hemberersey, arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hemberersey, arag maaha, arag maaha, bum odur bum bamba barteen balaha la iska rifayaayo. Balaayaa dhacday. Horta guriga waa dhameeyo, mutuleelka keliya ii dhiman. Mutuleelkii baan u labalacaya, labo labo makanaa sameeyaa, maka daaya, ma saaraa, makaneeya, because lacagta mutuleelka waa hayaa, laakiin meelo badan oo daldaloola baa jira. Marka ma mutuleelkaan qaataa mise meelaha daldaloola oo muhiimkaa baan qaataa? Mutuleelka guriga shamiitaa marsan kartaa, hadhow markaad isku toostoostid baad saaran kartaa. Mutuleelku ma aha duruuri, laakiin waa qurux. Laakiin wax badan oo duruuriyaa jira oo igu soo wada baxayo, maalin walba albaabaa igu furma. Marka waxaan maanta dhan qolka u fadhiyey oo u nasanayay, xoogaa caajisna waa isa kay saarnaa, in aan u fakero in aan guriga mutuleelka meeshaan gelin lahaa inta la nadiifiyo oo la hagaajiyo oo shamiito la mariyo, kabacdi markaan isu kay saarnaato, because khasab ma ahan, khasab ma ahan. Guriga waxa daruuriga ah waa daruuri, waxna waa nashnash baa la dhahaa. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saare. Balaa dhacday oo Bilaal baa adimay oo barihii bulshada qaybtii TikTok raggeennii left bay wada qaateen. Reer hebel, reer hebel, nin left qaatay reer hebel ma ahan, nin wax u tagayna reer hebel ma ahan. Ninka hadda ma aragteen ninkan madowga ah ee Dhiidhi la dhaho? Ma aragteen dadku wax ku sameeyey? Qof leh heere hebel baa wax lagu sameeyey, wiil reer hebel, ma aragteen wax leh? Maya, waxaa focuska la saaray qofka dadka qaladka ka galay. Anigu ma taagnayn, qiyaamana la iima soo qalado, laakiin anigu waxaan ogaaday kii marka aan ka hadlayay waxaad ii qabteen qof caytamaysaad ii qabteen, laakiin xaqiiqda baan ogaa. Waxa maanta baraha bulshada ka dhacayana wax ka badan baa idiin soo socda oo aa dhakafaar idinku dhaco. Niman naag nin qabo oo ninkeedii howlo kale ku jiro, iyadana nin iyo caruur ay leedahay. Anyway, idinka idiin taallaa. Qofkii khalad sameeya ama khalad ku dhex jira ama dhiiqo walaaqanaya, kolley waxbaa ku kalifay. Markooda horey victim ahaayeen. Marka qofku dulman yahay waxbuu dulmaa. Marka taasna taasaan uga tagayaa. Barihii bulshada oo aadan fiirinba karinin, TikTok oo aadan eegiba karinin, ceebta ka socota niman waaweyn oo naaga qaba iyo gabdhahan weligood baa lasoo qaawin jiray. Anu dhibaataba uma arko, laakiin niman waaweyn wax qaawinayana waa iyaka, waxa isfuulfuulayana waa iyaka. Horta taas ayagay ceebtu halkaasay taallaa. Allahuma najaynaa baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala isla quman yihiin oo qoslayaan oo ka xanaaqi maayaan. Qofku wuxuusan samayn wuu ka xanaaqaa, laakiin waxa uu sameeyey ma kala jecla, waa un normal. Marka baraha bulshada, weliba TikTok, ceebta ka taagan waa wax laga yiqyiqsado, caruurahana aan u fiicnayn in caruurta la tuso. Okay, taasaan uga baxayaa. Degaankayga iyo noloshaydaan usoo noqonaya. Aniga waxyaalo badan oo khaldan baan la kulmaa, laakiin kama hor dhacaayo, because inaan ka aamusaa la qaataa, inaan ka aamuso baa la qaataa. Waagii hore qalad yar baa la iga geli jiray, meel walbaan faragelin jiray, qabiilooyinkaan faragelin jiray, cid walbaan faragelin jiray, wax iska celi baan dhihi jiray. Laakiin maantay toos baa la iigu khaldamaa anoo magaaladan yartaa jooga. Reerka igu khaldamayana hal maalin haddaan qaniino, weligay horta ma qaniinin, waxna kama sheeginin, laakiin reerka dadkoodu igu khaldamayaan waxaan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo intaan guriga dhisanayay saddexda jeerba ay yihiin, weligay iyo Allahay waxbaba kama sheegin reerkaas aan wanaag ahayn kow. Laakiin dad ka dhashay baa dabada i haysta, laakiin ma ka maarmi karaa? Why not? Wixii aan shalay aan sheegi jiray oo laygu cuni jiray waxay ahayn wax laygu sameeyo. Weli wixii ma laygu sameeya? Yes, waxyaalo qaladoo badan waa laygu sameeya, laakiin inaan ka aamusaa la qaataa, ignore, inaan kill the silent inaan ku sameeyo, because qofaan la aqoon inaan saacadan cayn kasoo dhigo iyo Qabiil shiikh iyo sharoowo leh inaan u aflagaadeeyo dad aan waxbaba ahayn oo jiib ah. Taasna taasaan oga baxaya. Waanoo Queen MMS. Faanto, faanto ma maqasheen? Anigu waxaan taagnahay faantaan ku farxalanaya. Waxaan rabaa inaan patience yeesho, waxaan rabaa inaan dulqaad helo, waxaan rabaa inaan xishoodo, waxaan rabaa inaan samro. Waxaan rabaa, sababta waxa igu kalifaya waxa weeye wixii dhibaato isoo gaaray, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyo hadal, wixii walwaliyo isoo gaaray wariyo hadal, waqtiga iga lumiyey dadkii hore, mataqaana, dadkii hore ya baa aniga waxay igu sameeyeen baa maanta dhibaatadan oo dhan i gaarsiisay. Wixiina ma ka baxay hadda? Yes, waa ka ilbaxa. Allaala wixii igu dhacay way dhacdaa. Shalay wixii dhacay inaan ka sheekeeyay ma jecli. Maantay waxa jooga ba anigu la dhiilgaraynaya. Maantana faanto baan cabayaa. Baraha bulshada waxa ku jirana waa wax laga wiswiso ee dadka caruuraha leh ee baraha bulshada ku jira. Caruurtiina waxaas normal ha uga dhignina. Naagaha iyo nimanka awlaada haysta, waxa baraha bulshada weliba TikTok ka socda waa disgusting. Inaad ka carartaan baa anigu idinkula talinaya. Qof kastoo qalad ka shaqeeyana qalad buu ku dambeynaya. Qof kasta oo qalad lagu galana Ilaahay baa u hiilinaya. So taasna waa taas. Waan nastay oo gurigii markaan dhameeyey, waxaan ahay masciideed maarin dhalaal xiga, waxaan ahay masciideed maarin dhalaal xiga, midabka midabka akhbar jabiska. Horta intaan gurigaas u guuro, shalay maraan daydkiisa fariistay, gaarigii baranda aan u dhistay horteeda fariistay oo laacaw igu dhacday, iimaankaa qanjaha i imaaday. Mutuleelkaasaan ka fakarayay. Mutuleelkana go-aankiisa waan qaatay inaanan guriga mutuleel saarin. Mutuleelka waxaa la dhahaa dadka, anaguna mutuleel baan dhahnaa, dadna waxay dhahaan tiles bay dhahaan, kan guryaha la saarto. Necessary ma ahan, daruuri ma ahan. Rinji waxaa jira, rinji nuur shamiitada lagu daraa jira oo guduud iyo cagaarba leh. Kan guduudkaabaan marinayaa dhulka, liishaa laga dhigayaa musqushayda, iyadoo liishaa baan ku qubaysanayaa. Wixii rinjiya line yar baa loo sameynayaa. Maalintaan lacag igu filan oo fakar la-aana aan u helo yaa, maalintaasaan waxaan saaranayaa tile qurux badan ama mutuleel haba saakaan u taqaanaan. Laakiin mar haddaan gurigayga inta dhistay, korontana iigu jirto, yaa nabadna uu yahay, daydkuna ii xiran yahay, quruxna ka dhigay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waanoo Maamalyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara, halkaa igala socda. Insha Allah bishaan aakhirkeeda waa u guurayaa. Yaa bishaan hee aakhirkeeda waa u guurayaa. Dhibaata ima hayso. Lacag badan baan save garaynayaa, gurigaan kiradiisa baan save garaynayaa. Naagtii shaqaalahayd waa iga tagtay iyaduna. Ha, naagtii shaqaalahayd ninba ii keentay Masai ah. Ninkii isma afahmayno, ninkii baan fasaxay. Nin kale maxaan qabsaday, nin kalaan qabsaday. Marka gabadhii sidii ninkaasaan u qabsaday waa iska carooto, ha carooteeda waa iska tagta shaqadeedii. Waxaan arkay iyadoo meel iska fito telefoon. Dee telefoon anugu naagta uma hire garaysana, shaqaan u hire garaystay. Hadday telefoon ku mashquulshana, dee gurigeeda iska aad baan ku iri. Gurigeed bay aaday. Cuntadeeda maanta anaa karsaday. Happy baan ahay. Curyaan ma anaan ahayn. Maraykan anagaa shaqaysan jirnay, guryahayagaan dhaqan jirno, adeeg baan doonan jirno, cuntadaan karsan jirnay, baabuurtaan wadan jirnay, caruurteedaan haysan jirno, wax walbaan qabsan jirno. Halkaan waxaan isna xoogga ku nasto, intaan ku nasta igu filan. Intaan naa kale ka helaayana guriga anaa xaaqanaya oo anaa masaxanaya oo dharka anaa dhaqanaya oo wax walbaan samaysanaya. Yaa hadhowna waxaan soo gadanayaa makiinada dharka lagu dhaqo. Inta kalena waan ku filnahay. Waanoo Maamalyuuna oo idin salaamaya oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.